Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Airportka Hargeysa, dadow, Yurubiyaanka iyo dibadaha qurbaha iyo Kenyaatiga iyo wax kasta eedaha halkaa ku yaalla waa Somaliland oo dhan: Boorama, Berbera, Hargeysa, Buurta Shiikh, Burco, kulligood oo dhan waa dad ku talagalay inay shaqaystaan, quruxda dalkoodana dhistaan, nabadgelyada, maasha Allah. Wax kasta oo hiddo iyo dhaqana waa helaysaa. Qofku markaad aragtid magaalo airportkeeda baa waxaad dareemaysaa inay yihiin dad dadaalaya. Marka reer Somaliland sidaa moodeen ma ahan. Reer Somaliland waa dad tegey oo tallaabsaday, ganacsi yaqaana, Ilaahay cilmi baray, caqli Ilaahay siiyey. Dadyowga khaladaadka ku hadlana waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, too late. Hargeysa meel ka qurux badan oon imaanaya ma jirto. Ma u malayna inaa imaanayo meel Hargeysa ka qurux badan. Dalka Soomaaliya ama Africa markaa maraayey, airportada caalamiga xataa Africa intaa maraayey, wallaahi waa airportka markaan arkay alaabta taalla iyo siday yihiin, waa dad tegay oo tallaabsaday reer Hargeysa. Waa kanaa dee airportkii Hargeysa. Alla, maxaa qurux taalla! Mar ii sheega airport Soomaaliya ku yaalla oo saa u eg. Asxaabtayda commentiga igu soo qorayaa, channelka subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saar. Waxaa ii sheegtaan airport markaad fadhidid, waitingka ugu dambeeya markaad fadhidid ee shoppingada laga samaystay ee geedka gudaha aad soo gashid, airport saas shoppingkii u leh, saas kaamirooyinka ugu xiran yihiin, saas mataqaanaa xayeysiintii u taallo, albaabkiisii, bannaanka, gudaha, nadaafadda, meel walba. Waxaa ii sheegtaan airport saas oo kalea ii sheega oo dalkeena ku yaalla. Dalkeena ka hadlayaano. Xataa airportka Kenya markaa gudihiisa soo gashid sidaanoo kale ma aha. Internationalka yes wuu yahay, laakiin kan marka waddamadana la soo aadayo xataa saan ma aha. Ka internationalka xataa ka Somaliland waxba kama baryaayo. Somaliland waxba kama baryayso. Dalka na saa u quruxsada. Dadku markay waddanka soo galaan, siday u arkaan wax qurux badan indhaha u saaraan, ma fahamti? Serviceka iyo customerka iyo maaragtay dadka customer serviceka ka shaqaynaya iyo wax kastana, maasha Allah, lagama sheekeyn karo siday u taagan yihiin oo dadka u soo dhaweynayaan. Marka waxaa idiin sheegaa, dalka qurxiya, dalka meel kastood ku joogtaan. Reer Somaliland wallaahi ictiraaf haddii la siiyo waxay noqonaysaa wadamada Afrika ugu quruxda badan oo dalxiiska loo tago bay noqonaysaa. Ya wadamada dalxiiska loo tago ee Soomaal Afrika ugu quruxda badan ilaa Afrikay noqonaysaa, Soomaaliya ma noqonaysaa, bay noqonaysaa. Marka yaa ka shaqaysiiyey? Rag baa waddanka iska leh, raggii iska lahaa. Cirka markaad fiiriso kuwaasa geedahaas waa very expensive, Hargeysa ku qoran kaasaa u fiirisay. Haye, diyaaradihii baxaya waa kaasa, Jidda, Hargeysa, yaa kaasi ku yaalaan diyaaradihii iyo hotelkiyoodii oo dhan halkaas ku yaalaan. Waxaan ku arkay halkaas ninkii fanaankii fanaannimada ka baxan halkaa ku arkay. Marka waxaa idin leeyahay, hore ha loo socdo, yaan la isxasdin, yaan gadaal la isu dhiginin. Korna way leedahay, meel koroo la fariistana way leedahay. Halkaana waxaa jooga dad, korna dad baa joogo. Marka waxaa idiin sheegaa, dadka ha laga xishoodo, ha la isrespect gareeyo, anigana ha layga xishoodo. Maamalyuun baanahay, beenta ha layga daayo. Way ku duubaysaa iyo way ku caayaysaa. You see? No, I'm not. I'm not that bad person. I'm very good mama ahay, hooyo fiican oo qaali ahay, smart ah, baraha bulshada wax kusoo kordhisay, Soomaali wax bartay, dadkeeda iyo dalkeedaba jecel. Soomaali oo dhan, ama Soomaali Jabuuti, Soomaali Etoobiya, Soomaali Kenya, Soomaali Soomaaliya, Somaliland, kulligood aniga waa jeclahay, because kulligood dhib la-aan baan dhalay. Marka waxaa idin leeyahay, su-aalaha layga weydiiyey Somaliland mar walba ama adduunka o dhan layga weydiiyey, meel kastoo Soomaali joogto, waxaa weeyaan Maama Malyuun oma eka marka ay fiidiyoga ka muuqato, waxay ka qurux badan tahay marka ay caadiga tahay. Idinkana waa igu dhahdaan waxaan la qurux badnahay waxa weeye qalbigaygaa nadiifa, qalbigaygaa qabow, qalbigaygaan been aqoonin. Idinkana sidaasay si ka fiican baa idiin rajeynaya. Anoo Maamalyuuna, channelka subscribe-ka, thumbs upka, shareka ii saara. I love you guys. Maanta waa 25 of January. Inaan imaado aad baan ugu faraxsanahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaa idiin sheegayaa dad wanaagsan, dal wanaagsan, duriyad wanaagsan. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa idiin sheegaya inay yihiin dad aad u wanaagsan oo Ilaahay caqli siiyey, cilmi siiyey, dalkoodana jecel, meel qurux badanna haysta. Airportka Hargeysa haddaad fiirisid, indhaha kuma hayn kartid quruxdiisa. Marka waxyaalaha lala wareegoo daciifka ah baa waxaan idiin sheegayaa inaa iska saartaan.
Brobagandada dadka aa brobagandaysaanna ay iska daysaan. Maama Milyuun markay saas yeeshay Hargeysa, Hargeysa, wallaahi bilaahi tallaahi janno maahane. Wax kale haddaan ka sheego anaa waalan. Bas waxaan ku waalanahay dee been baan sheega, anigana been ana beenta layguma aqoonin. Hargeysa waa magaalo aada u qurux badan, waa magaalo beautiful, waa magaalo aan inaba aan waxaan ku arkay meel aan ku arkay intaan wadan marayay ma jirto. Ilaah kuu dhaashay, airport saas ah oo waxaasoo yaalaan oo qof kastoo vacation oo yimaada shopping. Anigu waan ku khasbanahay shopping inaan maanta ka samaysto, inaan labadan dukaan oo aan duubayo aan shopping ka samaysto waa ku khasbanahay oo lacagteeda wax uga siiyo u reebo. Waa ugu khasbanahay mataqaanaa? Because waa beautiful place. Waa inaan tusaa dadweynaha inay Hargeysa tahay caasimad buuxda. Waa caasimad buuxda. Ictiraaf baa ka maqan, wax kaloo ka maqan lama arko. Shuruudahooduna waa wada buuxiyeen runta haddaad fiirto, laakiin cadow Soomaali bay ka dhasheen. Haddaad airportada soo geshid, halkaasaad flightgaaga ka fiirsanaysaa, waad ujeedaa Hargeysa. Flightgaaga halkaas waa international airport. Marka waxaa idiin sheegaa, bini aadanka brobagandada ka daaya. Sida aniga la ii brobagandeeyo baa Somalilandna loo brobagandeeya. Dadkana marka qofka asaga la dhibo buu wuxuu gartaa, qofka walaalkiisa oo la dhibaateeyuu gartaa. Waa beautiful place, waa meeshaas quruxda badan. Dukaamadaasa kule ku yaalla, dukaankooda halkaasaa yaalla, laakiin permission kama haysto. Laakiin labadan wiil waan weydiistay inaan dukaamadooda duubi karo. Dadka iskagama dhacdhaco, ganacsataa meeshaan iskale isagama dhacdhaco. Marka haddaad timaadid airportka Hargeysa, ha ka tegin dukaamadaana ka shopping garayso, shoppingka ka qaado. Anigu koley dabqaad qurux badan oo halkan yaallo oo gift ah baaban helayba. Waa beautiful, waa khasab inaan gato qaadkan iyo alaabtaan isku xiran maaragta giftigaan. Ha qofkii qaadayo giftigaan yaa u qaadaya? Aniga lafteeda u qaadaya. Hargeysa inaan ku xasuusto, inaan madaarka Hargeysa ku xasuusto baan u gadanayaa. Day ilaah ku dhaw quruxda. Xataa wuxuu sameeyey dukaanku decorationka kama soo haro. Day nalkiiyo qurux badan oo decorationkiiya. Dad maskaxda ka koray weeye reer Hargeysa, dad maskaxda ka koray, ganacsina yaqaana weeyaan. Marka ha u dayma la'aanina, ha u dayma la'aanina. Darbiyada alaabta lagu dhegsadana waa kuwaana saas oo qurux badan yihiin. Dukaankan haddaad timaadid Hargeysa, ha ka tegin. Anaa kugula talinaya, ha ka tegin, ha u dayma la'aanin. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha. Bum, runtaa idiin sheegayaa, sheeko hunu hunu waa dhammaatay. Somaliland maalinta la ictiraafaad kulligiin kusoo wada yaaci. Imaada hadda, u imaada, soo aada. Waa idin salaamaya. Ha, maasha Allah, xishoonayay. Day mas-uuliyiinteeduba waxay leedahay xagga xataa airportka usoo soco. Waa mas-uuliyiintii. Haye, waa kana airportka. Markaad timaadid meelahaasaad imaanaysaa, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku soconaysaa. Diyaaraddii waa ii taagan tahay. Hargeysa qof kastaaba ha iska hadlee, walla Hargeysa waa magaalo. Somaliland, FIFA Somaliland soo qora. Waryaa, commentka iigu soo qora. Soo dhoofa, dalka imaada, dalka imaada, quruxda imaada, greenka imaada, over green. War Ilaahay ku dhaarshay, meeshaan day intaad diyaaradda sugaysa halkaana iska joogaysa. Daalo daalo, waxaan raacayaa Kenya. Marka waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Reer Somaliland meel kastaad joogtaan, dal iyo dibad, wakaa dalkii Somaliland. Dalkii Somaliland waa dalkaas. Beenta iyo brobagandadana hala joojiyo. Peace and love. I love you, Hargeysa. Waa idin tabi doonaa dhammaan asxaabtaydii, dhallinyaradii, raggii, wiilashii, gabdhihii isoo dhoweeyey. I never ever forget you guys. I love you so much. Aad baa idin jeclahay saa ii soo dhoweyseen. Negative inaa idinka sheego ha u fadhiinina. Aadaa idin jeclahay. Peace and love. Hargeysa waa kana. Ma indhaha wax uga qaadaysaan Hargeysa? Hargeysa wax maan waxba uga qaadi maysaan. Waa kana Hargeysa. Wakaasaa airportka banaankiisa yaa la igeeyey. Dad sharaf leh oo wanaagsan, reer Somaliland caruur u dhala. Aniga waxaa la yidhahaa, mataqaanaa, hooyo Somaliland weeyaan baa la yidhahaa. Yes, cirka haddaa fiirsaan, wakaas airport. Waa dad tegey oo tallaabsaday baa idin iri. Marka channelka subscribe-ka ii saara, thumbka ii saara, shareka ii saara. Reer Somalilandow, adduunka meeshaa ka joogtaanba waxaa idin leeyahay I love you so much. Waa idin jeclahay, waa enjoy gareeyey Hargeysa, waa ku farxay, waa ku qoslay. Waxaana idin leeyahay waa ku seexday, waa ka cunay. Wallaahi dhabanka dee wardhafoor buu ku yaalla dhabankayga ujeeda. Maanta Hargeysa imaanaya ciiraan lahaa, maantana saanaa u qurux badnahay because dalkayga kama imaanin. Marka Wiilashaan dhalay, gabdhahaan dhalay, hooyada u ahay, dhib la'aanta dhalay, reer Somaliland quruxdaasay leeyihiin, dalkaasay dhisteen. Asxaabtay, waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.